Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa dib loo furay kiiskii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gacalo Aadan Cabdi. Waa gabadhii 17 jirka aheyd ee laga guursaday xeryaha qaxootiga Dhagaxley, weliba uu guursaday nin da'diisa lagu sheegay 55 jir. Waxaa loo guuriyey Gacalo, Ilaahay ha u naxariistee, magaalada Wajeer. In ka yar 30 cisho ayay la nooleed ninka 55 jirka ah. Wararku waxay sheegayaan ninka 55 jirka ah oo Gacalo oo 17 jir ah loo guuriyey inuu si silac iyo saxariir ah inta u gowracay, meedkeediina oo u gubay. Dilkeeda waxaa qayb ka ahaa oo weliba gacan ku siiyey ninka 55 jirka ah laba nin oo asaga la dhalatay. Meedka Gacalo ugu dambeyn waxaa loo soo qaaday halkii laga guursaday oo ahayd xeryaha qaxootiga Dhagaxley, halkaana lagu aasay. Shacab weynaha reer Wajeer ayaase bilaabay banaanbaxyo xoog leh, weliba ay ku raadinayaan cadaaladda Gacalo. Ugu dambeyn laamaha amniga waxay gacanta ku soo dhigeen ragga dilka geystay iyo kii gacanta ku siiyaba. Laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaase waxay u baahdeen cadeymo dheeri ah. Taariikhdu markay ku beegneed 25-ka bisha afaraad ayaa Gacalo dib looga soo saaray halkii lagu aasay ee ahayd xeryaha qaxootiga Dhagaxley si loo helo cadeymo dheeri ah. Laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaase warar hordhaca ku sheegeen in dhaawacyo ay ka muuqdeen meydka Gacalo Aadan Cabdi. Maalmihii ugu dambeysay ayaase warar xan ah waxay ka socdeen magaalada Wajeer, kaas oo ah in gebi ahaanba la rabay in kiiska Gacalo la daboolo, raggaana si hoose loo sii daayo. Isla shacab weynaha reer Wajeer oo ah dad qalbi wanaagsan ayaa bilaabay xilli qoraxdu kulushahay banaanbaxyo ay weli ku raadinayaan cadaaladii Gacalo. Maxkamadda ugu sarreysa magaalada Wajeer ayaase ugu dambeyn ku dhawaaqday ragga tuhmanayaasha ah ee dhibka intaa la eg u geystay Gacalo in loo gudbiyo maxkamadda ugu sarreysa ee magaalada Gaarisa. Qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen guud ahaan shacab weynaha magaalada Wajeer? Fariin noocee ah ayayse usoo direen shacab weynaha ku nool magaalada Gaarisa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa ninkii dadqalatada ahaa ee arxanka darnaa ee naxariista darnaa, Haashim Dhaqane Maxamed. Kiiskiisii xagee buu ku dambeeyey? Saaxiibo badan ayaa si toosa iila soo xiriiray, halka saaxiibo kalena barta muuqaalada aan soo gelino ee commentida aad iga soo su-aalay: war kiiskii Haashim xagee buu ku dambeeyey? War naga sii, maxaase ka soo kordhay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Ma tahay waalid ku nool magaalada Nairobi, caruurtiisa da-dooda udhexaysa 5 jir ilaa iyo 10 jir, dhigtaan iskuulaad ka fog guryaha ay degan yihiin, weliba u kireeya tagaasida bareefadka ah ee billaha ah? Xaalad caafimaad darro oo halis ah ayaa caruurtaada soo wajahday, adiguna ma ogid, oo ugu horeeyo cudurka kansarka. Waase digniin ku socota waalidiintaas. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keendaro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareenta iyo share-gareenta. Allah idin sharfeeye. Soo dhowaada. Ma tahay waalid ku nool magaalada Nairobi, caruurtiisa 5 jir iyo 10 jir u dhexayso, weliba iskuulka iyo guriga uu aada u kala fog yahay, u kireeya tagaasida bareefadka ah ee bilaha? Caruurtaada xaalad caafimaad oo khatar ah ayaa soo wajahda oo ugu horeeyo cudurka kansarka. Adigana waad u roonaanaysaa oo waxaad is leedahay tagaasidan bareefadka ah labada cunug, saddexda cunug aad dhashay si special ah loogu geeyo, laakiin xaalad caafimaad oo halisa. Waxaana la wadaagi doono weliba dhacdadan khatarta la kulmay wiilka halkaa idinkaga muuqdo. Bal waa kan muuqaalkiisa, aan isla daawano.
Nimayow, arrin aad iyo aad aan uga naxay oo aan shalay tale xaafadda Sowsiya ku arkay baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan halkan kala hadlayaa waalidiinta carruurtoodii inta dayacay baabuur u kireeyey iskoollada iyo dugsiyada geysa. Halkaan kala hadlayaa. Nimayahow, waalidiintoo dhan waa wuxun yihiin, anigu ma odhan karo, laakiin qaarkiin carruurtiinna caafimaad darray ku sugan yihiin. Shalay tole aad baa u naxay. Waxa weeye, waxaan arkay darawal carruur yar yar ha wado, baabuurka ay muraayadaha wada dallacan yihiin, haddana sigaarku dhex cabaaya. Muraayadda intaasunbuu dejiyey, asaga tiisunbaa waxyar dejiyey.
Muraayadaha intooda kale waa dallacan yihiin, sigaar buu ku dhex cabayaa ninkaasi. Shalay sida aan ugu xanaaqay, gacan baan xitaa u qaadi gaaray, wallaahi bilaahi, yah, gacan baan u qaadi gaaray. Waalidiinta carruurtaasu dhasha haddii aan garanayo gurigooda intaa uga tagaa odhan lahaa, darawalkaa iska cayriya, carruurtiina caafimaad darray ku sugan yihiin. Bal ka warran carruur yaryar oo 10 sana iyo 5 sana inta u dhexaysa ay da'doodu tahay, subax walba yah sidaas sigaar looga hor cabayo, ka warran. Laga yaabo xitaa ninkan in ay sigaarka la cabayo wax kale u dheeryihiin oo maandooriyaal kale u cabayo xitaa laga yaabo. Nimiya, waxaa idin leeyahay, carruurtan yaryar oo aad dhasheen oo aad dayacdeen, yah, anigoo idin kala saarin maayo labada waalidoo carruurtaa dhashay, hooyadii iyo aabbihii carruurtaa dhalay ee dayacay, waxaa idin leeyahay carruurtiinu caafimaad darray ku sugan yihiin. Ka warran, waxaa laga yaabaa darawalkaasi carruurtaa inuu bil qaado ama 2 bilood qaado, subax walbana uu carruurtaas sigaar ku hor cabaaya, ka warran. Ama laga yaaba mararka qaar xitaa waxyaabo kale inuu ku hor cabayo, ka warrama. Nabiga, qaarkiin carruurtiinnu waa dayacan yihiin, caafimaad darraynu ku sugan yihiin. Waxaan halkan kala hadlayaa ragga Soomaaliyeed. Niyahow, haddaad gurigaaga joogtaa, subaxii salaada subax masaajidka marka aad aaddo, hurdaha ku naqanin. Carruurtaada adiga iskoolka geyso, dugsiga gee. Marka aad dugsiga iyo iskoolka kala geyso, gurigaa ku soo noqo, libiso, quraca, howlahaaga hore ka aad. Islaamahan waxaan u sheegayaa iyaguna, dumarka Soomaaliyeed shaqadii guriga ee loo igmaday way iska ilaaween, waa hilmaameen totally. Anigu shaqa wax allaale waxa ay guriga ka qabtaan dumarka Soomaaliyeed ma garanayo. Guri ma hagaajiyaan oo dhar kuma dhaqdaan oo cunto ma kariyaan. Wax allaala wax ay guriga ka qabtaan dumarka Soomaaliyeed lama yaqaano totally. Waa cabbaan, khalaas, waa seexdaan, waa cabbaan, waa cunaan, waa seexdaan, khalaas. Xitaa qaarkood baa sariirta ee muxuu ahay cunnada looga geeyaa. Anigu wax allaale wax ay qabtaan garan maayo dumarka Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedna lamid bay noqdeen. Labadii waalidba carruurtoodii waa dayaceen. Waxaan idin leeyahay marka, carruurtan aad dhasheen, nimayahow, daryeel fara badan bay idinka mudan yihiin. Dayacaadda carruurtaa laga daaya. Intaasaa idinkaga tegayaa.
Aad buu mahadsan yahay ninka dhalinyarada ah ee nala wadaagay muuqaalka wacyigelinta ku saabsan waalidiinta caruurtooda u kireeya tagaasida bareefadka ee bilaha ah, xaaladda caafimaad darro ee kusoo wajihi karta ninka darawalka ah ee gaariga wada balwadda u isticmaalo. Fadlan, haddii aad tahay waalid caruurtiisa gawaarida noocaas oo kale u kireeya, waa inaad ka warhaysaa balwad noocee ah ayuu ninkan isticmaalaa. Muuqaalka xiga, maanta waxaa dib loo furay kiiskii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gacalo Aadan Cabdi. Gacalo waxay ahayd gabar 17 jir ah oo loo guuriyey nin da'diisa lagu sheegay 55 jir. Gacalo waxaa laga guursaday xeryaha qaxootiga Dhagaxley, waxaana loo guuriyey magaalada Wajeer. In ka yar 30 cisho ayaysan ninka 55 jirka wada noolaayeen. Gacalo daqiiqadihii ugu dambeysay ee geerideeda ee dardaarankeeda ayaa waxaa ninka 55 jirka ku yidhi, naxariis darrada heerka uu ka gaaray, "Bal hooyadaa wac una sheeg inaadan dib dambo nolosha aadan ugu kulmi doonin, weliba adduunyada." Gacalo taleefanka hooyada inta la wacay ayaa loo dhiibay. Waxay ku tiri, "Hooyo, waan dhiman rabaa, waana lay gowrici rabaa ee nabaday." Bal waa kan hooyada oo ka sheekeynayso qaabka silaaca iyo saxariirka ah ee gabadheedii loo dilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Aamina Cabdinuur Cabdiyaa lii dhahaa, 40 sanaan ku jiraa. Gabar curudkayda ah liiga guursaday oo nin oday igu soo horkacay oo nin ay isla dhasheen is iga guursaday. Gabadha migii liiga guursaday, gabadha meydkeedii oo si xun loo dilay oo axradnaro loo dilay, dad isla dhashay ay u tashteen oo dadkii buulada maclajiifka dadka kulli waa ay wada tashteen. Gabadha ay tirayso cabaadaysay oy telefoonku soo diraysay. Xalay markii laga soo baxay taraawiixda ayna la soo hadashay, haddaa lii kortaagan waan lii barayhaya, telefoonkan waa liiga qaadaya inagu tiri. Kadib markii suxuurtii laga soo kaagacay oo 8 saac la joogo, weli suxuurta aan la gaarin, gabadhii meesha telefoon nooga soo dhacay, gabadhii way dhimintay, way geeriyootay nagula yiri. Gabadhiina si xunaa marka migii la bireey kadib joodar in loo hoos dhigay, jooradan la kor saaray oo baagi dharkii la dul saaray aa lagu gubi gabadhiyo meed eh ninka dili oo gabadha qabay oo.
Gacalo geerideeda kadib meydkeeda waxaa loo qaaday halkii laga soo guursada oo ahayd xeryaha qaxootiga Dhagaxley, halkii ayaana lagu aasay. Shacab weynaha reer Wajeer ayaase waxay dhexda u xirteen qaabkii ay cadaalad ugu raadin lahaayeen Gacalo Aadan Cabdi. Ugu dambeyn, laamaha amniga ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen ee magaalada Wajeer ninka dilaaga ah iyo labada nin ee asaga la dhalatay ee ku wehelisay dilka Gacalo Aadan Cabdi. Laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaase waxay usii baahdeen cadeymo dheeri ah. Taariikhdu markay ku beegneed 25-ka bishii afraad aynu soo dhaafnay, isla sanadkaynu ku guda jirno, Ayaa dib waxaa looga soo faagay qabuuraha Gacalo Aadan Cabdi. Wararka hordhaca ilaamaha amniga qaybta dembi baarista ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in dhaawacyo halisa ay ka muuqdeen, Allah u naxariistee, meydkii Gacalo Aadan Cabdi. Maalmihii ugu dambeysay warar xan ayaa waxaa ka socdeen magaalada Wajeer, kaas oo la rabay in kiiska si hoose loo daboolo, raggaana la sii daayo. Isla shacabkii ayaa mar kala kacay. Qoraxda oo kulul ayay waxay muujiyeen dareenkooda si Gacalo Aadan Cabdi xaqeeda aan sina loogu daboolin, cadaaladna ay hesho. Ugu dambeyn maxkamadda ugu sarreysa ee magaalada Wajeer ayaa xaqiijisay raggan in loo gudbiyo maxkamadda ugu sarreysa ee magaalada Gaarisa. Qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen? Afjoog looma adeegay. Bal muuqaaladooda iyo dardaaranka ay hawada u mariyeen shacab weynaha reer Gaarisa aan isla daawano.
Kuelewa, mtasema vitu tofauti kule nje. Hao watu watatu watapelekwa Garissa High Court na watashtakiwa kwa kuua ule msichana. Sasa iwe very clear kwa kila mtu.
Waxaa la dhahaa Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda World Vision oo ka socota programka la dhahaa UNDP Amkeni wa Kenya. Programkan oo Gacala cadaalad loogu raadinhaya, markii ugu horreysay arrintan ay dhacday, alaamaha ammaanka aad bay ugu gaabiyeen. Markaasaan dadweynihii iyo annagoo kaashanayna hay'adaha kale iyo miidiyaha ayaan samaynay mudaharaad, taasoo reer Wajeer ay iskugu soo baxeen oo ay aad ugu qayb qaateen. Kabacdina dadkii arrintan lagu tuhunsanaya lasoo qabtay, keeska uu furmi. Kabacdi aan codsanay inay maadaama keeska gabadhii markii la duugayay processkii saxdahay aan loo marin, mar labaad in lasoo bixiyo meydkeedii oo la ogaada waxyaabaha sababay dilkeedii. Taasna waan ku guulaysanay. Taarikh 25 bishan soo dhaafnay ayaa meydkeeda lasoo bixi, waa la cabiri keeska asagana. Maantana mention ayay ahayd oo keeska nimankii inay dil ay geysteen oo arrintiina ay qayb ka ahayd ayaa maanta meesha maxkamadda aan u imaadnay inaan ogaana wixii sidii wixii ka soo baxay baaristaas la sameeyey. Maantana aad baan u faraxsannahay maadaama tillaabadii ugu horreysay la qaaday oo nimankii dil inay lagu ku eedeysan yihiin lagu charge gareey, keeskan hadda loo bedelay Garissa High Court. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer Wajeer iyo hay'adaha kale iyo maxkamadda sidii sirtii iyo waxyaabihii aan bannaanka ka maqlaynay. Runtii shalay warar kala duwan oo istaray ayaa soo baxay oo nimankii in la dayn rabo, inay arrintiiba dhammaalaba ay dabagadoontay, laakiin aad baan aan ugu faraxsannahay maadaama wixii aan bannaanka ka maqalnay aan maanta ay meeshaan aan ku arkin. Marka waxaan rabaa inaan u dira baaq nimanka DCI oo Wajir West oo arrintan dabagalka ku suubinahayaan. Xoogahoo dhaliil badan ayaa loo jeedi xagga sidii keeskii ay u midkaynayeen, sidii xoogaho inay keeskii inaas dhaqaaqa aysan rabin hana lagu eedeey. Saa hadda haddaa maqlays maxkamadda, government pathologist ayaa ka mid tahay dadka ugu horreeyey oo eedeeyey inay xoogaho as kala wada collaboration amaba wada shaqayn fiican uu supportga laga rabo uu siinaynin. Marka taasna waxaan dhihi lahay dowladda, dadka shaqada ku leh officerskaas inay xoogahoo arrintaas mugdiga laga bixiyo. Annagana sidaan u nahana hay'adaha rayidka waan garab taagnaan doonaa ilaa keeskan uu ka soo dhammaado. Mahadsan.
Waa Faadimo Yuusuf, waxaan ku magacdheeray Salaado. Waxaan ka imaaday bulshada rayidka magaalada Wajeer. Waxaan hay guddoomiyaha. Waxaan joognaa maanta halka maxkamadda magaalada Wajeer oon raatiraac ku hayno, daba socon muddo dilka gabadhii Gacala Aadan Cabdi, ilaa u naxariisto. Markii si harakadii la duugay, anagana aan dhahnay bal waxaa malaya madaharaad badanaa hagaajin. Waxaan dhahay gabadha la duugay, waxaan rabaa inaa la soo bixiyo. Maxaa dhacay? Meydka waa la soo saaray, laakiin waxaa waaye dhaliil badan aan ka sheegan haynaa, sababtoo ah sidii la rabay cadaaladii aan ka rabnay oo baraha bulshada, sababta arrinta way kacsan tahay, waa dil waaye. Gabadh yar oo qaxooti ka imaada sida arkaya magaalada Wajeer, waxaan u malaynayaa waa laga wada naxay ma adduun weynaha laga naxay. Gabadh yar oo qaxooti ka imaaday, markaas gadaal usii baartana waara asii waxaa waaye gabadh inay waxaa ka dhacday inay xaqba laheenba. Qaxooti waaye, waa cunug yar oo da'yar, cod ma laha, xaqna ma laha. Hadday cod leena xaq laheen, waxaa waaye ay iska baqtay bay noqotay. Tii darteed anaga waan daba kacnay, madhaxaraad baa la hagaajiyey, banaanbaxyaa la hagaajiyey, codkii baa lasoo bixiyey. Alxamdulilah, gabadha meydka baa lasoo saaray. Laakiin dhaliil waxaan ka qabnayaa department nin DCI-ga ayaa iska lahay keeskaas Wajir West. Kii asagana waa orday. Waxaan malaynaa baraha bulshada Waxaan malaynaa wariyaha waa laga celiyey. Soo maantadaanayto waxa joogay dadka meesha joogana annakana matale waxay noo sheegeen ma ogi, wax cadayno oo kala haysana ma laha. Taasna horta waa dhaliil weyn aan ka dareemahayna. Dadduleelaha ka mid ah xaqa inaa cadaalad lagu qariye, sidii hadda la sheegayna magaalada inaa lacag la gurahaayo oo laleeyahay yacni keeska aan gadano oo dadkii lacag laysa soo saaray madax xataa lala xiriiriyo la lacag keeno. Laakiin waxaan u sheegi rabaa ninkii qof dulmi lacagtiisa ku bixiyo kulley asagana way kusoo laamaysaa. Soo ha la iska ilaaliyo dulmiga inaad garab u noqoto, sababtoo maanta waa gabadha Gacala, berri qof kale uu noqon karaa, adiga iridaada kuu soo geli kartaa. Xanuunka markaan maanta dareemahay in beri aday kusoo gelaysaa. Soo waxaan rabaa inaan cadaalad helno, insha Allah. Magistrate loo court Wajeer, courtka maxkamadda Wajeerna, maasha Allah, Madam Roslyn Aganyo keeska waxay gudbisay Gaarisa, way dhahdeen nimanka inaa lagu soo dacweeyo dil. Khasaytan waxaan jecleenaynaa ankan bulshadaan raydka Gaarisa ayaan la xiriiraynaa sidii meesha lagula socono baraha bulshadana waa kala soconayna bedelna la karin. Waana baraha bulshada waryaha Wajeer Nuurdiin, Wajeer FM iyo Wajeer Community Radio, wixii arrimaha laamanka kale kulli waxaan idin mahad celinayaa sida arrintaa u soo bannaan dhigteen, sababtoo idinka la'aantiin runtii lama arki leen, lagama warqabin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, oon filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba raggan eedeysanayaasha ah ayaa bisha aynu ku guda jirno ee May kasoo muuqan doono maxkamadda ugu sarreysa magaalada Gaarisa. Wixii warar dheerada kasoo kordha kiiskaana alaaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa idinkaga muuqdo waa ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim Dhaqane Maxamed ahaa. Dadku waxay isweydiinayaan ninkan kiiskiisii xaggee buu ku dambeeyey. Dad badan ayaa si toosa ila soo xiriiray, halka qaar badan saaxiibada inagu xiran ee qeybaha commentiga marar badan iga soo su-aaleen: war ninkii Haashim ahaa ee dadqalatada ahaa ee sida naxariis darrada u dilay, Ilaahay u naxariistee, hooyo Weris iyo gabdhaheeda iyo walaasheen Deeqaba, xaggee buu ku dambeeyey? Haashim markii ugu dambeysay ee maxkamadii uu ka soo muuqdo ee guud ahaan miidiyaha ay ka warhayeen waxay ahayd 11-kii February 2025-ka. Maxkamadda xilligaa waxay mudaysay in mar kale uu kasoo hor muuqan doono 4-tii March isla sanadkaynu ku guda jirno ee 2025-ka. Wixii xilligaa ka dambeeyey ma jirto miidiya amba wargeesa ahaadee ee ka hadlayo kiiska ninkii Haashim ahaa. 4-tii March dhegta ayaan taagaynay bal si aan u ogaano kiiska ninkan wixii warar ka soo kordhay. Ma jirto. Waxaa suuragal ah maxkamadda inay go'aansatay xilliga maxkamadda lasoo saarayay ninkii Haashim ahaa in albaabadu u xirnaayeen, gebi ahaanna laga mamnuucay miidiyaha noocyadiisa kala duwan. Ninkan maalin uun waa la xukumi doonaa. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan ka mid noqon doono dadka ugu horeeya ee halkan idinkula wadaago kiiskiisa wixii uu ku gabagaboobaba. Hal mar waxaa idinka wada codsanayaa inaan u wada duceyno hooyo Weris iyo gabdhaheeda iyo Deeqo iyo Gacalo oo dhammaantooda si silac iyo saxariir ah ay u duleen ragga halkan idinkaga hala muuqdo. Ilaahay ha u naxariisto qabrigooda, Ilaahay ha waasiciyo, kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo, ehel iyo qaraabo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan buuxo Allah ka siiyo, aamiin. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhigaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigu kala qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.